Salaamu calaykum, Maxamedow.
Salaam, Axmedow.
Abo, ii waran, fiican tahay?
Iska warrama.
Wallaahi sarwa niyow, arrintan oo wax iska bedeleen oo maamadii xalay aan wareystay iyadoo hadlayso cabaanaysay soo wacday. Adiga iyo inaad soo wacday ii sheegtay ood kadibna Yuusuf u dhiibtay. Yuusufna kadib uu u sheegay inaysan ismacsalaamiyaan, iscafiyaan, reer kalena uu raacay. Marka arrintaas de adigaa wakiilka ah, wiilka hay gacanta ku hay, intaas adigaa wiilka gacanta ku hay, abaal Ilaahay baa kaaga maarata, waxaa abaalna Ilaahay baad kaga haysaa kolleybe. Ilaahay abaal kaa siiyo. Bal waxaan kaa rabaa xaaladda wiilkan adaa ilaan mas-uulka ah oo gacanta ku hayay oo xaalad la kufee la dhacayay. Bal xaalka arrintan iyo wax iska bedelay bal noo sheeg. Bal ilaan reer kuwaad ogeedo DNA waxbaa lagu balansanaa, qorshaa socday, processaa socday. Balse wax u jiraan bal.
Waan gartay. Iyo horta waa sidaad sheegtay, xalay annagaa la soo hadalnay, anaga usoo garaacay buu la hadlay. Hawsha ninkaa anaa gacanta ku hayay, anigaa TV-ga u geeyey, anigaa wareysiga maxaan ku dhahdaa agtaagnaa. Marka hawshiisa nidaam baan ugu wado, qaab baan ugu wado, warkanaan markii hore aanu ku sheegnay aanu ku heshiinay, anagu heshiis ku ahayn in DNA da la kala qaato, DNA da lagu xaqiijiyo reerkiisa.
Waa garta.
Laakiin waa diiday DNA dii, isagaa diiday, anna isagaan hawsha u wadaya, ma garata?
Waa garta, laakiin Maxamedow, see uga dhaadhacaysa qof intaasoo sano reerkiisa la DNA laga qaada, reerkaada la xaqiijinaa, sidee ku diidi karaa isleeda? Sababta ku kalifi karta inuu reerkiisa diido maxay taas leedahay?
Waxyaaba badan baa ku kalifi kara dee, waxna waa tuhun, waxna markuu wuxuu tuhun yahayna ayaa caddayn loo haynina, waxaasaa ku kalifay ma odhan kartid. Laakiin sheekadan waa sheeko dheer. Waxa weeyaan ninkaasi intuu halkaa joogay iyo reerkaasi waa mar hore u yimaadeen, calaamadaha way sheegeen. May maqlaysaa?
Waa garta, laakiin reerka aad sheegayso waa reer
Hadday calaamadihiisi xogtiisa reerkaasi hadday calaamadaha sheegteen, reerkaas hadday calaamadaha sheegteenna, waxaan ku calaamado keliya uma baahna annagu hawsha nidaam baanu ku wadnay, calaamadahaasoo keliyana meesha kuwa ku tegaya maaha, iska suga. Sidii baan isku ogeyn, reerkayga raaca buu yidhi, dhowr jeer buu yidhi, reerkayga baan reer raacay. Waxaan ku yidhi DNA daasaa la qaadaya, dadkana saasaa lagu qancinayaa, haddaa reerkaaga yahay waaba si fiicana dee, annagu saas baanu doonaynaa, iska sug. Sidii baa laisku ogaa, ma garata?
Waa garta, laakiin Maxamedow reer
Marka haddana maalintii la baxayay, haddana maalintii sabtidii horaa la bixi lahaa, sabtidii horaa Adiis la tegi lahaa. Sabtii dadka waa yara kala biiqbiiqeen, laba reer baa yaa aad usii diyaar hayo. Anigu dhowr reer baa doonaya inay baxaan, ilaa toddoba reer baan liiska u dambeeyay ku hayay habeenkaa baxayay, laakiin laba reer unbaa maalintaa lacagtii soo diray oo kharash markuu dee dadkiina kharashkii aan ku kaxaynay waxay ay soo diri waayeen, laba reer ay soo direen. Waxaan dib baan u dhigaynaayo markaynu tegaynaayo hal sug. Deetana wuxuu anigu reerkayga raaca, dadkan dhabka ma aha. Marka ninkaasi adigu warkiisoo kooban, anugu waxay guntii noqotay gabagabadii, ma sidaan kuugu taliyo mise saa adu talada ka dhigato? Ninkaa weyn baa tahay. Haddii anigu hawshii aan bilaabay aad rabto inaan dhamaystiro oo sida ay sharafta ku jirtaa ay dadka lagu wada qancayo, waa in aad sugtaa, dadka sugtaa oo sidaa lagu dhameeyo oo DNA dii la qaado oo Adiis la tago.
Marka
Anigu Adiis ma tegayo buu yidhi, uma socdo mana doonayo.
Maxamed marka
Marka waxaan ku yidhi, niyow, laba mid yeel: ama inaan hawsha sidaa dadkiina haa waan qancinaya, dadka waan qancinaya buu lahaana, la wada hadlaya qancinaya. Laakiin waxaan ku waxaas wax lagu qancaya maaha. Dadka waxa laga yaaba inay ku dhahdaan dee adiga ay ku ilaalinayaan, laakiin dee aniga waxa weeyaan ay si adag ila hadlaan oo aanay dee warku sidaa ku dhammaanin. Aniguna Soomaali dhanna way ku sugaysaa. Marka adigu almuhim ninkaasi sidaa uu doonayay, dee nin dhibaataysan lama sii eriyan karo. Aniguna maxaan ku dhahdaa, dee hawsha dar Ilahay baan ugu jireeye, anugu maan ahayn dowlad, gacan dowlad maan ahayn iyo maxkamad. Waxaan ku yidhi, ninow, haddaana doonay sidiina kugu dhameeyo, anu sidaan kugu waday. Wixii kale ee qayriin iyo waxa la yidhi iyo bisayl waxa udhexeeya waa yacyacod wey.
Sax waa, laakiin Maxamed, ninkan reerkiisa xiriir buu la lahaa.
Marka Sidaa
Qol bay WhatsApp ku wada xiriireen, xiriir buu la lahaa, si caadiyana wax walba isu bedel, wax walba caadi u socdeen. Hal mar buu ninkaanu 36 Hal mar buu jaray.
Reerkaasoo keliya.
Marka ma waxa Hal mar buu Haye.
No, no. Listen. Listen.
Ninkani reerkan oo keliya maahae, reerkan kale, reerkan dhowr reer buu saa ula xidhiidhay oo uu ku yidhi ninkiinii baan hay, waan idiin imanaya. Reer kalaa jiru ku yidhi anuu reer laba reeroo kalema soo qancinaya, waan idiin imanaya. Reerkan kale halkan jooga Hargeysa toos uuba dee xidhiidh u lahaa, bartan ay ugu imanayeen oo anaa ku yidhiba dee ninkan ka yaree socodkoo dee waxa weeyaan dadkaas u dhexeeya ee joojiya. Taasay habluhu iga caroodeen bay iga tegeen oo ma garanaysaa. Laakiin cid kastaba isagaa sidaa ka odhanayo lahaa, ninkiinii baan ahay, diyaar baan idin ahay, waan idin raacayaa, iisoo dira kharash. Marka qofku markaan isaga ka go'nayn oo isagii uu oo qofka si ula hadlayo, qofkana hoos ula hadlayo, qofkana hoos ula hadlayo, qof reerkana kuleeyahay ninkiinii baana kuwana ninkiinii baana kuleeyahay, dee waxa weeyaan qofkaasi hawshiisa qof hawl loo wadi kara maaha, adigana hawshii kaaga baxay, ma garatay?
Waa garta, laakiin Maxamedow, arrintan horta arrintan arrin Soomaalidan taabato waaye.
Marka
Wax badan oo qarsanaana way soo saartay, dad badan oo dhibaataysan oo Soomaali ayaa meel walba yaalla ayagoon qabiil iyo qolo midna aanan lahayn.
Ha.
Dhibkaanina weliba dadkii waagii xilligii dowladda jirtay waxaa jirtay oo dowladda Siyaad Barre ay jirtay, shaqaalaha dowladda ahi meel walba ay joogeen, Soomaalidu nin walba meel buu joogay, carruur buu ku dhalayey, dadkii waa la weynayey.
Ha. Ha. Ha.
Arrintan wax qasanaa bay soo ifbixisay.
War war mee dad la iska tuur
Maxamedow, marka ma isleedahay marka laguma nasbeen karo gadow ka soo jeedaa oo gadow dadkiisu yahay, lama dhihi karo cid walba meeshu doono ninku ahaan karaa oo hadda isma diidana. Marka ma waxaad leedahay hadda Hargeysa dad qoys ka soo jeeda ayuu hadda ninkaasu ku biiray oo raacay, miyaad leedahay?
Hargeysa qoys ka soo jeeda maahay, qoysku meeshu doono ka soo jeedi karaa.
Sax.
Meeshu doono qof Soomaali hadduu doono Hindi buu noqon karaa, ma garatay?
Sax, waa logyahay, waa logyahay, waa logyahay, sax.
Laakiin ciddu imika raacay dad reer Hargeysa ma aha, dad waa hablo Doolo ka yimiday oo Doolo ka yimiday oo ka yimiday, waxaan u jeedaa Afdheer ka yimiday oo geriya buu imika qolada uu imika uu raacay wey ka wuri. Aniguna ma raacinin, aniguna ma raacinin. Waxaan ku uri laakiin hawshaada amaan kuu dhameeyo ama anigu warkaaga halkaasaan kaga baxay.
Waa gartay, laakiin taleefonka Taleefonka waa naga qabo, waa naga qabo, waay waa iga qabo waay.
Fasaxna waad iga tahay. Marka haa.
Taleefonka dhowr mar soo wacay. Ma wanaagsanin maadaama shalay waxa ay tageen heer caalami oo dadka Soomaalidu meel walba dunida kaga dhaqan ay waxay ka warsugayeen ay tahay inuu xataa ugu yaraan idaacadaha tago, TV-da tago, reerkan in qoyskan ka mid noqdo siduu doona u mid noqdo qofta iyadaa ikhtiyaar leh.
Galabta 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 dee wuu tegaybaba, waa qasab, wuu tegay taa.
Marka hawshaas waxaad leedahay waa hawl asiga xaggiisa go'aan asiga xaggiisa ka soo go'ay, cid ku welisan ayna jirin, asigaana go'aankaas qaatay asigoo markaas fiiriyey siyaabo markaas uu leeyahay calaamada asagoo u garaabay reerkaas oo calaamad gaaran isku arkay ayuu leeyahay ayaad qabtaa miya Maxamed?
Wuu tegay.
Saasuu leeyahay hadleedahay miya?
New calaamadaha way sheegeen markii hore u yimaadeen, waanu waalidkay nin waanu hablaa markii yimaadena sibaa noqday buuri jirku wuu iskartaa. Marka waxaasoo dhan uu sheegay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku xisaabtamana anigu ma ahayn, waxaanu hawsha meel baanu ku wadnay, waanaan kuu sheegay, ma garatay? Marka ninkaas niyow maanta isagaa tashaday, anuu taladeedu waa ka baxay, aniguna warkiisa waxaan ku iri anu nin anuu kumaan haysanina ummaddaa Ilaahay way udhexaysay, haddaad diiday inaan hawshii kuu dhamaystiro oo sidii warka ahayd kugu dhamaystiro, dee saasaa inay iga fasaxan tahay. Wixii dambe ani layga baahdana xoga iyo haddii aniga ciddii waan anuu waan eediisa waan iska leexinayaa, marka loo baahdana waan hadlayaa, laakiin iminka hawshiisu hawshaadaasi waa hawl. Waxaan ku iri idinka laftiinuna waad qaldan tihiin, qalad baad ku soo raacdeen, isaguna qalad baad isku taageerteen. Dee ninkii wax raadinayay iyo dadkii soo dalbanay qaar ka mid hadduu la heshiiyo oo diyaar u yahay, dee waa laba mid: inaad xidho iyo inaad ood xidho iyo inaad tidhaahdo dee waxa weeyaan oo hadduu amarkaagii diiday iyo warkaagii inaad tidhaahdo ka baxday, anu warkaaga kuma jiray. Labadaa mid weeye: inaad xidhana qof marka horeba dhibaataysanoo waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay horta.
Marka anigu saasaan imika isaga diray, saasaan isaga diray.
Maxamed Maxamed Maxamed, Soomaalida waxay tiraa nin xil qaaday eed qaaday baa layidhi. Dadka qaarkood ee oo annaga nala soo xiriiray waxa ay muujinayaan walwalaac ah ninkan xor maaba ahaba, suu doono uma hadli karo, waxa kan waa lagu qasbay. Maxamedow, adigaa ninka gacanta ku hayay, maxaad noo caddayn kartaa sax Ha.
Wax lagu qasbay mala wax adigu iminka warkaagan iminka warkan horta igama duubi kartid Axmedow, warkaan kula hadlaya anigaa markaan doono TV kula hadlaya, imika adaan si personal kula hadlaya.
Ma waa kaa duubay Maxamed, xaqiiq waaye, may waa kaa duubay, xaqiiq waaye, waa kaa duubay.
Hayga soo igama duubi kartid Axmedow, anigaa waar anigu waar anigu intaa iyo in ka badanba TV-ga waan ka sheegay, dhegeyso dee horta aniga aniga ha igama dhegeyso, maalin horaad qalad samaysay niyo, waad qaldan tahay Axmedow.
Maxaa waaye aniga waxaa xaqiiq inaan ka gaar xaqiiqaan rabnaa inaan gaarno. Fiiri Maxamed, walaal dhegeyso. Walaal ha ha. May walaal, horta dhegeyso. Maxamed Maxamed Maxamed, ma raallo adigoo raalliya.
TV baad ku kala kaxsanaysaa adoo hawshan. Nin ii dhegeyso dee, waar nin anuu nin wax bartay baan ahay, anuu nin wax bartay baan ahay, ma garat? Qalad baad adigana iminkana waan kugu darayaa eedda, Eedana waan kugu darayaa TV-ga markaan ka hadlayo inaad markii horena WhatsApp qaldan iga duubtay.
Waxma baro kuma dhihin, fiiri, waxma baro kuma oran.
Waxyaabaha aan qof kastaba anu sidii wax ahaayeen baan sheegaya.
Maxamed.
Inaad adiguna nin YouTuber oo dadka YouTuberka ku jirta ee howlahaasaa u faafinaya tahay baan kuu ayaan dadka u sheegi doonaa.
Maya Maxamed. Maxamed Maxamed, mushkilo ma aha, fiiri. Fiiri Maxamed, hawl ood wanaagsanaad fiiri, hawl wanaagsanaad qabatay kuma lihi hawl xun baad qabatay.
Ma iga duubi kartid iminka. Hawshaana waan wadaa, hawshaana waan wadaa. May, hawshaa waan qabtay. Boqol Ilaahay leeyahayna maan qaadan oo Ilaahay og yahay. Anigu anaa markaan doono saxaafadda la hadlaya, hadduu maanta la hadli waana anaaba la hadli doona, wixii kala soo baxa anaa ka jawaabaya. Marka aan weydiina sidaad soo garaacasina kool caya lasuma soo garaacay, war waan kaa duubayaaye inoo bilow baa la dhahdaa. Consentka waa la weydiiyaa.
Maxamed.
Aduu nin TV iska furtay baa tahay oo nin mas-uulo weyn baa tahay oo awow ah saa ii sheegtay, haddana intaad qof soo garaacdo WhatsAppka uun waan kaa uun sidaa ku duubanaya, saas maxay tahay?
Maxamed.
Marka anuu saxaafadda jaamacadda Hargeysa qayb saxaafadda ay xiisadaan ka bixiyaa, ma garat?
Maxamed. Maxamed, si soo fiiri. Anaga fiiri. Anaga fiiri, anaga xaqiiq inaan gaarna u baahanahay.
Marka niyow war
Macnaheedu maaha Waan interview baan kaa qaadaya.
Adigu sideed u duubi? War Xaqiiqada xaqiiqada yaa Yaa ku ogolaaday?
Xaqiiqaan raadinaynaa. Fiiri. Annaga baarid waay waxaan ku hadlayo.
Maad ii weydiisana ku ogolaaday?
Fiiri, aniga haddii aad ogtahay TV-geenu waa TV xaqiiq raayso, baaritaan ay tahay arrintu. Anigu kuma gefin.
Waar i dhegeyso dee.
Eeg eeg Maxamed, kuma gefin.
Aniga i dhegeyso. Anuu maalintaan saxaafad la hadlayo, aniga i dhegeyso dee.
Wanaag wanaag baad qabatay, wanaagaad qabatay unbaan kaa
May, marka horta aniga dhegeyso dee. Aniga i dhegeyso. Markaan saxaafad la hadlaya anaa hadalkayga soo hagaajisanaya, anaa cadaymahayga dhan oo wax macquula loo tigo oo habaysan. Iminka imtixaan baan saxanay soo garaacday, imtixaan baan dhinac ka saxaya markaan kula hadlayo iminka anigu.
Walaa fiiri, Waxba dembi haddaadan gelin.
May maqashaa? Marka waa inaan kugu soo talagalo, waa inaan kugu soo talagalo.
Fiiri. Mushkilo ma ahan, fiiri.
Imtixaan baan fadhiya, carruurtaydan dhex fadhiyaa, imtixaan baan saxanaya. Waa inaan kugu soo talagalo markaad iga qaadso waraysi iga qabanayso eed Facebooka soo dhigaysa ummadda ku baahinayso.
Mushkilo ma ahan. Maxamed. Maxamed, mushkilo ma ahan.
Waar arrintaasi waa qalad niyow.
Maxamed, mushkilo ma ahan. Maya, mushkilo ma ahan, eeg.
Nin Anu dee wax hadalka kama gabado. Ma garatay?
May eeg. Eeg, mushkilo ma ahan.
Wixii qaladi waa qalad, wixii kalena waa sax weeye.
Fiiri walaal, haddaad waxaad
Marka niyow anigu xataa dadkii la soo hadlay maanta waxaan ku yidhi ninkaasi, waxaan ku yidhi qaar la soo hadlay xataa Hargeysa joogo, dadka uu kaga baxay sheekada ah ee diyaarka u ahaa, war haddaad xidhanaysaan xataa waad xidhan kartaa maan ku yidhi niyow halkaa wallahi saaka saasaan ku yidhi bilaah, ma garatay?
Mhm.
Warka ninkaasina wax mas-uuliyad iga saaran iyo wax aniga oon ka qaatay iyo waxna ma jirto. Marka adiguna waad qaldan tahay 100 jeer.
Walaal, horta inaad fiiri, waad ku dhegeysto, wax yar dhegeyso.
Iminka hawshaa warka aan kugula hadlayna ma soo dayn kartid. Haddaad u baahanta inaad soo daysana, kool kale aad igu soo celinaysaa, kool kale aad igu soo celinaysaa. Mar kalaan sheekada ee tusar si yaroo isku xiran tahay kugu sheegaya waxa dadka la wadaagayso. Aniga sidii islaantii reemigii
Maxamed, Maxamed.
Horeysanayso waxaad soo dayn kartid kaa.
Maxamed.
Haa.
Hadda bowsan ka dhigayna, waa joojinaynaa. Diyaar muuta inaan duubitaan bilowno hadda kadib?
Anigu markaan duubitaanka diyaar ahay anaa kuu sheegaya.
Okay, ugu dambe ugu dambeyntii ugu dambeyntii
Anaa kuu soo diyaar garoobaya. Caawa ha noqoto, berri ha noqoto. Ha noqoto.
Su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab adigoo mahadsan.
Marka
Su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Hadal gefa oo meel ka dhaca miyaan anigu ku weydiiyey hadda?
Waaye. Haa.
Ii sheeg hadalka gefka oo meel ka dhacay
Hadal gafa imaad weydiinina. Hadal gafa maaha, laakiin waxaan ku yidhi qofku marka uu wax qabanayo waxaa la dhahdaa waa su-aasha Su-aasha anuu imtixaan baan saxayaa.
Waa su'aal baan ku weydiiyey, jawaab bay leedahay. Fiiri walaal, su'aalaan ku weydiiyey, jawaab bay leedahay.
Waxaan ku yidhi adigaan kuu jawaabayaa, bulsho lama hadlayo. Anu markaad igu tiraahdo waraysi baan kaa qabanayaana ummadda Soomaaliya oo dhan waxaa la hadlayo.
Aniga markaan ku weydiinaya waxaan ka hadlaya waa wax kale iskuma imaan. Waxaan iskugu nimid mawduuca ninkaas, waxaan u gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed waxaad ka dhirsan tahana waa ay tahay. Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Inaad Inaad igu bilowdo inaad igu bilowdo Professional soo maaha?
Walaal, adigoo mahadsan, fiiri. Adigoo mahadsan.
Waa nin YouTube iska bilowday baa tahay.
Walaal, anagu muhiim anagu ma Anagu interview aan kaa dhegeysanay.
Professional professional maad bilaabin. Inaad igu bilowdo wey, inaad igu bilowdo.
Ma anagu shacabka Soomaaliya in xaqiiqa ka gaarsiina u baahana.
Interview baan kaa qaadaya, Maxamedow. Waar live baan ku jiraa inaad igu tiraahdo hadda live ku jirto.
Ka maya, kuma weydiina kuma weydiinayo. Xaqiiq raayis baana fiiri, xaqiiq raayis baanahay, kuma weydiinayo taas.
Inaad Xaqiiqada dee.
Xaqiiq raayis baanahay, kumana weydiinayo, ma faham, kumana weydiinayo, laakiin waxaan kaa codsanaa walaa haddaan gef kugu sameeyey 100% karaalo dhegeyso.
War waxaasi war nin Anu toos baan wani caada kugu warramaya.
Hadal gef haddaan ku yirina ii sheeg.
Waa 2 saac baan ku warramaya.
Ma ii warran laakiin waxaan ku weydiiyey adeer, hadal gefa oonan u qalmin oo adiga sharaftaada cizigaada meel ugu dhacaya miyaan ku yidhi?
2 saac baan ku warramaya dad baahan tahay. Laakiin laakiin
Adigoo mahadsan, adigoon kullaanin xanaaqin.
Mayane Sheekada mayane, sheeko dhamaystiran inaan ku siiyo abaad ayay tahay.
Hadda waa intaan rabay waaba helaba su-aasha intaan kaa rabay waaba helaba.
Markaan imika waxaan kuwa kuu soo koobayaaba.
Xaaladda waad ii sharaxday, sidii waxay yihiin baad ii sheegtay.
Waaba
Waxaad tidhi anigu ma waa ka
Waxba kuuma sheegin, waxba kuuma sheegin. Hadalkaa dhiman baad bulshada u geenaysaa, hadalkaan doonay bulshada uma geenaysid.
Waad ka noqotay miya? Ma waad ka waad ka noqo may bulshada waa u bandhigaa bulshada waa u bandhigaa, Maxamed, waa u bandhigaa waa u bandhigaa.
Hadalka may hadalkaa dhiman baad u geenaysaa hadal kaman War war kama noqonina.
Maxaa waaye, waxaan rabnaa waxay tahay in xaqiiq la gaaro. Ninkaas waa nin dhibaataysan 30 noloshiisa dhibaata ku bilaabatay, dhibaatadiina ilaa hadda dhibka dhibkii ku dhac dhib kale inuu sii qaadi nin sii qaadi kara maaha.
Nacnacda ku way ku socotaa.
Eeg, eeg, eeg walaal, fiir, si walaalnimo oo hadleena, si soomaalinimo, si ilbaxnimo oo hadleena.
Waar anigu
Eeg, ninkaas dhibaato ayuu ku jiraa, dhibaatadii uu ku jiray weli kama bixin.
Waar
Qoyskiisii ma una helin.
In dhibaatadii haddana dhib kale uu sii raadiyana ma aha, oo shalay ayuu dhibaato raacay, reer kale raacay, dhibaato kala kulmay.
No, sheeka muran baad ku shaqaysataa, sheeka muran baad ku shaqaysataa. Ayaa waxaad samaysaa caawa sagaalka Si fiican, si fiican caawa ii soo garaac, si fiican iyo sagaalka caawa ii soo garaac.
Abo, muran ma aha. Raalaaw, raalaaw, muran ma aha. Raal ma aha. Su'aalo dhaba aan ku maya Su'aalo xaqiiqan ku weydiina walaa, adigoo xanaaqin, xanaaqin, waxba dhihin.
Su'aalaha maxaad ii sheegtaa aniga?
Su'aashaani Maxaa kuu qarsan oo adiga aad ka doodaysaa oo ood u gambanaysaa? Ii sheeg.
Unprofessional Waxba iima qarsan aniga. Warabul kacbayna waxbay qarsanayn.
Waayo Maxamed, aniga fiiri, aniga mi soo wac, adiga si gaara ma ii soo wacday oo migala hadashay ee hooyo mar dambe interview ha ka qaadin, lacaga ayaa loo soo diri jiray?
Waxa weeyaan adiga intaad may adiga maxaan kaala soo hadlayaa hooyada? Adigu ma dadkii doonayay baa tahay? Adu 10 baa usoo diray, 100 xaafood buu la hadloon u hayaa codadkii ku yidhi inankiinii baan ahay. 100 xaafood buu ku yidhi, xaafadan oo keliya maaha, 100 xaafood buu ku yidhi inankiinii baan ahay. Ninkan isagaa lacag urursanayay, isaga sheekadu ku caddahay.
Maxamed, adigoo soo Sug, sug. In yara kaadi.
Waxa weeyaan
Adigoo dhaqaale ka hadlaya mi soo wacday si gaara oo ma tiri, Maxamed, interview kale hooyadii haka islaantan mar dambe ha ka qaadin, maxaa waaye dad baa dhaqaale u soo dira, sidaa daraaddeed ninkii waxaa la oranayaa reerkiisii buu helay, fadlan interview dambe ha qaadin, ma i tiri mase ma oran?
Waar isagaa kaa cabanayay, isagaa kaa cabanayay, isagaa dhaqaale urursanayay, isagaana kaa cabanayay, isagaana
Asaga may aniga asiga waa isla hadli jiray. Igalama hadal, igalama hadal, xaashaa lillah, igalama hadal. Qofta igala hadashay oo soo wacday, soo garacday oo mawduucaas igala hadlay adigoo ahaa.
isagaana kaa isagaana kaa cabanayay.
Marka mala okay, ma la dhihi karaa marka Maxamed, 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 ma la dhihi karaa ninkaas inuu adiga hadda maxbuus, inuu maxbuus ku yahay ma laga yaabaa?
Dee qalad qalad baa nagu samaysay markii hore, markii horena qalad baa nagu samaysay, iminkana qalad intaad si kaaga soo dhex gashay waad si kaaga soo dhex gashay.
Inuu maxbuus adiga ku yahay ma laga yaabaa?
Muran baad warabul kacba inuu fasax iga yahay ba wallahi, oo aanan anigu hal shilinna ku cunin oo halkaama ka baxay imika oo iska tegey oo aanan anigu maxbuusna ahayn oon ku yidhi xalay waar DNA haddaad qaadanaysana, haddaad DNA anu kuma anu
Maxamed, warka hadda ma adigaa gacanta ku haya? Ma adigaa gacanta ku haya mise waa kaa waa ka madax bannaan?
Aniyo horta heedhe, adigu professionalka soo mar. Markaad qof soo wacayso maalinta horaan ku yidhi niyo annaga consent nagamaad qaadin.
Fiiri.
Anaa codkayga ku arkay, codkayga iyo waxa layga duubayo waa inaad waa inaad Waa inaad igu waan igu jiraa niyo WhatsAppka waan kaa duubayaa, ma soo ma ma ogoshahay ma mana diyaarna ma tahay?
Maxamed, Maxamed, meel kale meel kale ku leexan adigoo mahadsan. Maxamed, ma adigaa gacanta ku haya mase waad ka gacan banaada? Walaal, ha ku mashquulin taas. Shida male, dhibaato male. Haddaan dhib geysan dhibaato malahane. Adiga asiga miyaa gacanta ku, adiga miyaa gacanta ku haya mase gacanta kuma haysid hadda, Maxamedow? Ila ninka adaa shalay gacanta ku hayo, dhaqaalaynayo, kor u hayo, idaacadaha geeyo, shaqo wanaagsan qabtay.
YouTubekaaga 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 si fiican buu kugu kala kacay intii imika aad dawatay.
Maya, walaa walaa adigoo mashquul, maya walaa, su-aasha iga jawaab adoo mahadsan.
Aa, lacag fiican, lacag fiican baad ka heshay, aad baad umahadsantahay adiguna.
Maya. Walaa, maya, adigoo mahadsan, su-aasha igaga jawaab.
War kala xiisa war kala war kala war kala xiisalaad raadsanaysaa niyo.
Meel kale hayla aadin. Maya, meel kale hayla aadin.
War kala xiisalaad raadsanaysaa.
Walaal, walaal, magacaada iyo sharaftaada iyo sharafta deegaanka aad ka soo jeedahay, magaca wanaagsan baad usoo hoyday.
Anigu iminkana waan kaa duubay. War magacayga anaa ka hadlaya niyo, war magacayga anaa ka hadlaya.
Eeg, eeg, sharafti laakiin walaal adoo
Sharma nin magaciisa sida miyi, nin la yaqaanaan hay waryaa, nin la yaqaanaan hay, nin magaciisa miyi.
Walaal, fiir.
Markaana horta iska dhex fadhiyo, imtixaan iska saxanayo oo intaad soo garaacdo, intaad iga duubtaad tidhaahdo ninkii baa soo hadlaya, waxaan yidhi islaantii baa ka duubo.
Maxamedow, Maxamedow, su-aashaan jawaabteeda walaal ina aadaa wanaagsanaa leed. Maxamed, miyaad adiga gacanta ku haysaa weli?
Unprofessionalism, professional ma garamaysid.
Weli gacanta ku haysaa Maxamed mase gacanta waa sii deysa Maxamed oo fasax buu ka yahay? Intaas ii cadday bis, oo reerkii buu raacay. Waxaan ka xumahay Maxamed, aad iyo aad ayuu arrintaas uga hor istaagay, laakiin qoftii garasho leh su'aalahan waxbay kala bixi kartaa. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah bahda Soomaali Wadani TV aad fahmi doontaan, bahda ku xiran Maxamed doodaas dheer ee dhex martay. Waxaan 100% dadka Soomaaliyeed ka raaligelinaya in doodeena ahayd dood adag oo aan marnaba qof qof u dhaaftay waxba u dhaaftay ayna jirin, laakiin qof waliba su'aalaha halkaas ku jira iyo su'aalaha halkaas ka soo baxay iyo hadalka sida u dhacay ayay wax kala bixi kartaa. Waana runtii Maxamed waa ninkii gacanta ku hayay ee horeyna siduu hadda u sheegaba gacanta ku hayay, laakiin wuxuu diiday, xaqiiji waayey inuu iminka gacanta ku hayo iyo in uu gacanta ku hayn. Intaas wuu xaqiiji waayey. Waqtiga iyo waayaha ayaa xisi doona. Waa SWTV odale Soomaali.